Jaceylka u dhexeeya Hodan iyo Mursal Muuse Cumar ayaa soo bilowday 4 sano ka hor, markii Hodan ay socdaal ku timid magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa abuurmo oo bilowday jaceylkii ugubka ahaa ee ka dhexeeyay Hodan iyo Mursal Muuse. Ugu dambeynna Hodan ayaa ka dhoweysay hamigii ahaa riyadii uu qabay Mursal ee ah in mar wala iswada guursadaan. Haddaba maxaa iska bedelay Mursal shalay iyo maanta?
Yaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay.
Miyaan laba kulaasima adaan labka kaa xushee.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono ulajeedka heesta
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Inkastoo heestani muran fara badan ay dhalisay, abwaano fara badanna ay ka doodeen, annagu erayada heesta ku jira midna ma gudageli doonnee. Waxa aynu u iftiiminaynaa shacabka Soomaaliyeed qisadan heesta halka ay ku socoto oo badankood shacabka Soomaaliyeed aysan ka warqabin. Abwaan Jaylaani waa erayada heesta abwaanka alifay, waxa uuna ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Maxamed Bikeyna waa fanaanka ku luuqaynaya heesta. Erayo aad u macaan oo dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee Soomaaliyeed ay si weyn uga heleen ayaa ku jirta, balse badankood dadku ma fahamsana qisadan sababta keentay iyo weliba halka ay ku socoto erayadan kulul ee laga dareemayo jacayl guul daraystay iyo saamayn nolol oo qofka uu noloshiisa dib u weerarayo. Bal daawade, nuxurka erayada ku jira ee aan falanqayn doono qunyar u dhegayso oo dhuux, fahamkeedana lahaw.
Jacayl, jacayl, jacayloo calhelay ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Heestani Nolosha Cusub Soo Dhawey oo uu alifay abwaan Jaylaani waxa ay ka dambaysay kadib markii uu soo dhammaaday safarkii fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ay ku bixinaysay gobollo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya oo iminka laysku yidhaahda Somaliland, islamarkaana ay halkaa ay kala qaybgalaysay showyo kala duwan fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka hoostaga deegaanada Somaliland. Haddaba heestani waxa ay ka dambaysay sidoo kale nuxnux iyo xan fara badan oo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa saamayn weyn ku yeelatay oo ku saabsan xiriir hoosaad ka dhaxeeya wakhtigaasi, waa sida ay hadalka u dhigayeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan Burco iyo Hargeysa, fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo weliba Mursal Muuse.
Way tagtee ilow, way tagtee way tagtee ilow.
Mar haddii erayadaasi ay kaaga muuqanayaan in la samirsiinayo fanaanka Mursal Muuse, mar haddii ay ambabaxday Hodan Cabdiraxmaan, ayaad waxaad isweydiinaysaa erayadan abwaanka alifay muxuu ku keenay? Ma xog ayuu haayey? Ma waxaa jira cid u sir warrantay oo lamaanahaasi ka warqabtay? Haddaba aan ku iftiimiye, Jaylaani iyo Mursal Muuse waa saaxiib, waxayna wakhtiga badan ku wada qaadan jireen gudaha magaalada Hargeysa. Mursal dhowr jeer ayuu Jaylaani uga warbixiyey sida magnetka oo kale sida ay ugu soo jiidatay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Wuxuu kaloo Mursal u sheegay in Hodan ay tahay qof aad u kaftan badan, weliba naftiisa ay aad u soo jiidatay, welibana uu aad uga helay. Jaylaani ayaa dhowr jeer kala teliyey oo ku yidhi: "Waxaad tahay qof qoys leh, isku day inaad fahanto waxyaabaha kaaga imaan karaya haddii arrinkan oo fashilmo oo sheekadu ay noqoto mid dadku ay ka warqabaan." Mursal Muuse ayaa mar walbaba abwaanka ku deji jiray haddii erayadaasi uu yidhaahdo in jacaylku hadduu muddo dheer socdo mar uun laga salgaarayo. Arrinkan waxaa si rasmi ah inoogu xaqiijiyey abwaanka heesta alifay ee Jaylaani. Aan ku xasuusiyey dhegaystow, abwaankan heestan sameeyey waxa uu qoraalka heesta bilaabay iyadoo Hodan Cabdiraxmaan joogta gudaha Hargeysa, balse ma uusan doonayn wakhtigaasi inuu shaaciyo, sida aad ka garan doontaan codkaan idin maqashiin doono oo meel ay dad fara badan joogaan uu ka sheegay fanaanka Maxamed Biike, oo isagoo aanan ka warqabin qisadan ulajeedka uu Jaylaani ka leeyahay. Waxaan kaloon idin xasuusinayaa in Jaylaani erayada diyaarinteeda uu magicii Mursal Muuse ku bedelay Jaylaani, maadaama haddii Mursal laga dhigo arrinku uusan sarbeeb noqon karin, bulshadoo idilna ay fahmi karayaan. Waa murti iyo daboolkeedii. Jaylaani qoraalkiibuu wadaa, Mursalna waa daacad.
Haddaba Jaylaani ereyada heesta markii uu diyaarinayey ama uu qisadan ka samaynayey hees, marnaba Jaylaani uma uusan sheegin Mursal Muuse, marnaba ma uusan u sheegin Mursal Muuse inuu hees ka samayn doono qisadan isaga iyo Hodan Cabdiraxmaan. Qaab khiyaano ka muuqato ayaa loo diyaariyey heesta, Mursalna ma uusan ka warqabin. Habeenkii la qaadayey ayaa la gaaray. Hodan way ka tagtay Hargeysa, waxaa ku haray oo keliya Mursal oo qalbiga ku haya qofkii uu sida degdega u jeclaaday, marna fanka kula jirta oo aadna u soo jiidatay nafsadiisa.
Yahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeediye, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, cidladana wehel moodaysaa.
Saf ballaaran ayaa lagu wada jiraa. Waxaa wada fadhiya fanaaniin, abwaano, muusigiistayaal iyo weliba qaar ka tirsan saxafiyiinta ka howlgala TV-ga ku hadla codka maamulka Somaliland. Hadalkii waxaa qaatay Maxamed BK. Dhammaan fanaaniintu way wada eegayaan, Mursalna ma uu ka warqabo heeskan uu soo wado murtida ku jirta iyo ulajeedka laga leeyahay. BK ayaa qudhiisa wuxuu heestan sheegayaa in muddo dheer ka hor la sameeyey, qiso dhaba ay tahay, muddana ay soo socotay, wakhtiganna uu doonayay inuu ku soo beego. Waa miskiin oo xaalkiisaba aan la socon, ma oga ereyada heesta uu qaadayo, ulajeedka iyo weliba danta laga leeyahay. Bal ila dhegayso oo dhuux hadalkan uu leeyahay Maxamed BK ka hor intuusan heesta qaadin.
Horta waxaan sidaa caawa hees qiso dhaba xambaarsan. Waxaa sameeyey Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jaylaani. Sababteedu waxaye qisadu maaha anigu caawa waxaan noqonayaa Jaylaani oo heesaya, madhaa isagaa sameeyey. Marka waan haystay oo qisadu taxanay ahayd.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ee kuna soo dhawaada barnaamijkeeni fanka iyo sportka oo todobaadkan idinku hayno jacaylkii taariikhda galay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal. Qof kastoo ibni aadan ah marka uu maqlo kelmada jacayl, waxaa maskaxdiisa kusoo xaadira naxariis, taasoo si gaara u taabanaysa qalbigiisa. Dabcan labaduba waa laba fanaan oon kala dhicin, magac weyna kule bulshada inteeda kale, balse xiriirkooda ayaa si weyn uga duwanaa xiriirada ay dadka kala sameeyaan. Inta badan heesahooda jacaylka ayaa loo fasirin jiray inay tahay mid iyaga u gaaraatan iyo intii uu soo ifbaxay xiriirkooda. Marnaba Hodan ma hilmaamsana in Khadra ay tahay xaaska dhabtahay jacaylkeeda Mursal. Keliya waxa ay maanka gelisay inay maalin ka gungaari doonto rajada caashaqa dhabta ah. Adduunka ayaa sidiisaba lagu kala nasiib badan yahay, balse Mursal ayaa ahaa mid maskaxda ku qoray Hodan Cabdiraxmaan. Inta badan xiriirkooda ayaa ahaa mid qarsoodi ah. Inta badan Khadra ayaa waxba aan ka ogeyn xiriirka kala dhexeeya saygeeda Hodan Cabdiraxmaan. Kadib markuu soo ifbaxay, waxaa durba ka dhashay muran horleh, kaasoo saameyn buuxda durba ku yeeshay qoyska iyo lamaanaha Khadra Cabdi Slim, isagoo gebi ahaanba saameyn weyn ku yeeshay bulshada, waxaana si weyn u ballaadhay bulshada gebi ahaan. Waxaana loo dhagtaagayay cidda ay guushu raaci doonto. Actarka hoggaanka u haya lamaanayaasha ayaa garab buuxa siiyey jacaylkiisa Hodan Cabdiraxmaan oo ahayd midda buuqadlisa iyo muranka xiisaha leh. Ku darso xisaabta miisaanka ay kala haystaan ayaa laysku dhaafay. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa haysata dhibcaha quruxda, heshay 80%, halka ah Khadra Cabdi Silimo heshay miisaan iyo miiqaam intaa ka hooseeya. Jilaaga ayaa aaminsan in isbarbardhigan uu kor u qaadi doono hamiga iyo xiisaha maankiisa buux dhaafiyey. Dhammaadkii sanadkii galbeede ayuu si rasmi ah u hirgelay dadaalkii qarsoona, kaasoo muddo dheer soo socday. Dhinaca kale, xidhigta Khadra Cabdi Silimo ayaa si weyn uga xalootay shaabaxa xiriirkaasi muddada qarsoona. Ugu dambeyn waxaa guushu raacday jilayaashii qarsoonaa Hodan Cabdiraxmaan iyo xidigeeda Mursal Muuse Cumar, kuwaasoo abid noqday boqorka iyo boqorada jacaylka qarniga.
Araggaaga taba adaa ku abuuray, ku abuuray ulashadaay.
Miyaan ruuxna aadmiga ifka ku agdhigaadi sow kuma ilaashado? Miyaan ruuxna aadmiga ifka ku agdhigaadi sow kuma ilaashado?
Asaga hablaha kacay naftii kugu uursamay, aday arxanka sugtaa. Asaga hablaha kacay naftii kugu uursamay, aday.
Xankaa sugtaa.
Dhursugayaa.